Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka soconaya siminaar lagu magac daray taabagelinta nabadda, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dadweynaha ka qayb qaadanaya siminaarka oo laga soo xulay qaybaha bulshada rayidka ah sida culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu siminaarkaasi uga soconaya hoolka weyn ee jaamacadda PSU ee magaalada Garowe, waxaana dadkaasi ay ku baranayaan duruuso la xidhiidha adkeynta nabadda. Ka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WAWA ayaa waxa uu guud ahaanba ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalada Garowe oo haatan ka soconayo. Waxaana siminaarkaasi sidoo kale awoodda lagu saaraya sidii bulsho meel ku wada nool ay ugu noolaan lahayd hab nabadgelyo iyo istixjaam uu ku dhisan yahay.
Waxaynu ku heshiinay dowlad maamul qabaa'ilku soo dhiseen aynu doorannay, ku heshiinay inaynu samaysano, waana samaysanay, magac iyo maamuus baan ku helnay, meel baan ku gaarnay, laakiin waxaad moodaa inaynu hadda dib u sii noqonayno. Marka waxaan leeyahay anigu taa labada meelood waxa weeye, yaa noo dooray dowladda jirta, maamulka jira yaa noo dooray? Ma election baanu ku soo diray oo annagaa soo xulannay oo doorashaanu ku galnay, mise dad la matila odayaasha, salaadiinta, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka baa noo xulay dowladda jirta? Hadday xun tahay, kuwii la xisaabtami lahaa waa iyaga. Maaha nabadoonku inuu qabiilkiisii keliya u hadlo, maaha ninka la geeyey baarlamaanka inuu qabiilkiisii u fadhiyo meesha, maaha wasiirka la geeyey wasiirnimada inuu qabiilkiisii meesha u fadhiyo. Waxa weeye ummad magaceed buu ku tegey meesha. Ummaddii magaceeda mar hadduu ku tegey, dee labadooda waxaa la rabaa inay wax saxaan, garba ha naga dhigtaan, ha nala tashadaan. Taakuna waxay
Barnaamijkan oo ay maalgelinaysa hay'adda USAID, islamarkaasina ay soo gudbisay hay'adda CARE, ayaa waxaa fulinaya ururka uheelanayaasha danaha haweenka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WAWA. Waxaana uu barnaamijkani ku aadan taabagelinta nabadda ee ka socda jaamacadda PSU ee magaalada Garowe lagu wadaa inuu maanta soo gabagaboobo. Mursal Cabdi Daahir, ETN, jaamacadda PSU ee magaalada Garowe.